Ninkan sida la ii sheegay saraakiishu sheegeen wuxuu ahaa sarkaal. Siidhigii baa u xidhan sida uga jeedaan. Bal waxaa iga warantaa ninkan maxaa lagu qabtay oo uu watay?
Ninkan waxaa lagu qabtay uu watay qori beekaayima iyo laba aake. Baa meesha looga qaatay, waxaa weeye u yaallo.
Haye.
Beekaam iyo laba aake.
Laba aake iyo beekaayim.
Waay.
Waa waxaa weeye khawaarijta meydkooda u dambeeya halkaa ku dhintay weeye.
Waay.
Halkaas waxaa looga qaatay qori beekaayima iyo laba aake.
Waay, waa sidaa sheegtay, waa wuxuu ka mid yahay saraakiishii.
Waa saraakiishii ciidanka hogaaminaysa.
Waay.
Isagoo dhaawac abaar diriray, abaar buu diriray, wuu istaagay, istaaguu istaagay. Uu jeensaday, waxbadu ku dhacay.
Bay la tagtay.
Bay la tagtay.
Waa mahadsan.
Adiga jidkii lagugu wadi jimic la'aaneede, jahanaba la geeyo haddaad akhiraw jahaata. Nimankii jannuu kacay warbay jirin ishaleeye, jameecooyinkii iyo haddaad jawhabtii aragto, siduu eebbahay ku jirabay mari jawaabtaada.
Ninkaas arkaysaan ee ciidanka ay dul fadhiyaan waa mid ka mid ah raggii amiiradii waaweynaa ee nimankii Daacish dagaalgeliyey, isaga oo daalim ah oo dulmi ku socdo ayuu haddana fiiri wuxuu wataa laba qori aaka iyo qori bekame yuu ku dagaalay yuu watay, oo ah haddii bekam xabadda ku istaagtay in kuwa kale uu isticmaalo. Xitaa hal qori aakaa kuma fillo, labuu qaatay iyo qori bekam ku diriday. Marka ciidanku waxay sheegeen markii intuu istaagay saa uu isiri laab uu isiri ee baasha mataqaana iyo halaashee la dhacday. Ilaahay baa mataqaana ugu talagalay meesha iyada lagu cadaabo, cadaab buuna ku jiraa. Waa dhaalim, dhaalim weyn wey, mujrim weyn buu ahaa. Dadka halkaas dhalinyaradii muxuu ahaa iyaga la socday uu khaldayna isagaa mataqaana qeybka ahaayo ummadda lugoynayay. Marka ninkaas iyo kuwa lamide waa raggii mataqaanaa dee qaadanayay muxuu ahaa hantida dadweynaha dhacay yuu qeyb ka ahaa. Marka dee waad garan kartaa inuu hanti dadweyne dhacayay meesha uu ku dirirayo iyo wuxuu ku dirirayo ayaad ku garan kartaaba, oo wax qarsoon ama ma ahaba, wax muuqdo weeyaba. Marka guul weyn baa la gaaray. Ciidanku intii kuma sii ekaanay, maantana halkii mataqaana way ka tageen, way ka ruqaansadeen oo nimankii mataqaana intii hadhay ayay baadi goobayaan. Hadda ciidankii shalay annaga aan soo gelinay iyaga la laayay waa intii buurta korkeeda markaa saareed, intii dhaawac carartay, dhaawaca ku dhimatay, intii iyaga la carareen ama inta hadda howta ku jirto xisaab ma laha, tira ma laha, xisaab ma laha, ciiday ka yaryihiin. Marka intii lasoo jeejeeday ee hal aag ku dhimatay yaa mataqaana sawiradii muuqaaladoodii yaan keenay, laakiin inta kale xisaab ma laha. Waxaan arkayay nimankii iidoorkii oo aad mataqaana u mashxaraday ay leeyihiin ninkii Kabtaan Ayuub ahaa, ninkii waa dhintay, aad ugu mashxaradayeenoo meel kaas qaylinayeen. Marka waxaad garan kartaa inuu ciilay ninkan argixisada arkaysaa meesha laga soo abuuray. Ninkaas mataqaana waa garanaya meesha laga keenay, waa la ogyahay. Saa daraadeed dhalinyartoodii yar iyo waayeel, dumar iyo ciroole, social media lasoo istaagay: kabtaankii wuu dhintayey, kabtaankii waa dhintayey, kabtaankaa dhintay, meel kasta yaa laleeyahay oo la qaylinaya. Kabtaanka ma dhiman, tiisuuna ka dhiman hadduu dhimanayana. Nin kastana mid buu wuxuu leeyahay xilli uu dhintay, saacad buu leeyahay, cid ka hormaraysana mataqaana ma jirto. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun ayuu Ilaahay mataqaana na leeyahay. Marka dhaawac waa soo gaaray, dhaawac fudud waa soo gaaray, wuuna guuleystay, guul buuna gaaray. Ninka ragga intuu qurbo ka yimid qaqabow oo nolol fiican uu ku haysto, nololna sii ah ku haysto, buurahaas hanfida leh Cimiladooda aadka u adag tahay ee oonka lagu dhammaanaya intuu tegay ku diriraya, waad garan kartaan danta uu leeyahay iyo ulajeedada halkaas uu aaday. Wiilal badan baa halkaa nagaga shahiiday, dhalinyar badan oo jecleen baa halkaa mataqaana nagaga baxay. Alla yaa raxma, waa shuhado. Waxaan u rajaynaynaa in kitaabkooda midigta Ilaahay ka siiyo oo dunidan dhibkeediiba ay ka raysteen oo maanta janno ay ku jiraan. Kuwii soo duulay ee daalimiinta ahaana iyagana waxaa weeye jaxiima mataqaana laga waraabiyey. Waa daalimiin. Ilaahay mataqaana dulmiga ma jeclo. Ilaahay dulmiga wuxuu ka xarimay naftiisa, aadamahan waa ka xarimay. Iyaga daalimiin bay ahayn, ummadda dulminayeen, dulmi iyo hagardaami mataqaanayeen wahayeen, laakiin Ilaahay baa mataqaana ummadda ka soo gaaray. Madaxweyne waxaa la helay u guntaday in dulmigaas uu ka dhiidhiyo, in dulmigaasi uu diido, in nimankaasi uu ku ciqaabo halka iyaga mataqaana ay joogaan ku dhumaaleysanayaan. Reer Puntland, aad baad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan aada u garab istaagteen ciidanka. Waxaan arkay maanta Gaalkacyo iyo meel kaloo tiro badan oo aad mataqaana ciidanka loo taageerayo oo la garab taagan yahay baan arkay, aad mataqaana looga mashxaradayo. Waana wax aan soo dhaweyneyno, waa wax loo baahnaa, waa wax loo baahan yahay, waa wax aan u baahnayn, waa wax loo baahan yahay. Xaqiiq wey arrinta iyada. Marka guuleysta ciidanka mataqaana waa guuleysanaya. Howlgalkii wejiga labaad baa hadda mataqaana socdo. Wejiga koowaad waa kii soo dhammaaday, wejiga labaad waa kan hadda aad arkayseen hadda bilowday ee duqeymaha ay u badan yihiin. Marka weji saddexaad inuu yeeshana waa laga yaabaa, laakiin inuu kan kusoo dhammaado iyo 90% u baahantay. Nimanka waa isdhiibeen, waxaa weye meel u baxsadaan bay hadda raadinayaan, waayo meesha ugu daraad ugu darneed ee ku dirirayeen meeshan bay ahayd. Haddii tan laisla dhaafana waxaan u malay meel dambe wax ku difaacan karaan inaysan jiri doonin, oo saldhigii ugu dambeeyeyba kan uu noqon doono oo ay ku diriraan. Waayo waxay arkeen ciidankoodii meesha ku leeday, si u baaba'een, sidii loo bahdilay, sidii looga gacan sarreeyo yay arkeen. Intii adeegsanayeen laba jibaarkeed baa mataqaana yaa la adeegsaday oo awood ahayd. Marka nimankaas waa ku daayeen. Mar dambe waxaan u malayn inaan Puntland iyo aaggeedaba ay nimankaas kasoo agdhawaan doonin baan u malayn haddii eeba yiraahdo. Sirdoonkan way shaqeynayaan, kuwa gudaha aad bay mataqana iyagana u shaqeynayaan. Waan soo dhaweyneynaa shaqada adag ee halkaas mataqaana ay ka wadaan. Intaasaan jeclaystay barnaamijkan daawadayaal inaan kusoo afmeero. Xogo badan baa soo baxayo oo arrintaas ku saabsan mar walba, waayo xogaha saacad bay inoo soo gaarayaan buuraha Calmiska ka imaanaya. Marka anytime ay saa inoo soo gaaraan, annagana waa usoo fadhiisanaa, waa kasoo hadlaynaa anagoo barbar taagan ciidanka halgamayaasha ee la diriraya nimankaas khuwanada ah ee kusoo duulay ama duulaanka kusoo qaaday dhulkeena.